أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa walaashin Amiira idin salaamaysa, idin soo dhaweynaysa. Maasha Allah, walaalahay, ardadiina comment ii soo bixinayo, aad iyo aad baa umahadsantihin walaalahay. Thank you, thank you so much. In haddaan ugu cusubtahay, subscribe gara insha Allah, bellkana taawo, casharkii siduunu ku gafin insha Allah. Walaalahay, maanta waxaanu qaadanaynaa conversation, wada sheekaysi insha Allah. Wada sheekaysiga wuxuu ku saabsan yahay laba qof is aragtay laakiin aan weligood wada hadlin. Qofkan maa qofka marka ugu horreeya aad aragtay ma aha, just indhihiin way isqabteen laakiin weli ma aad sheekaysan. Laakiin markan chance waxaa isku hesheen qofkii in aad isalaantaan, aad sheekaystaan insha Allah walaalahay. So waxaan kasoo qaaday A and B. Hello, hello, waa garanaysaan hello insha Allah waxay tahay insha Allah. How are you? How are you? Most of you waad garanaysaa how are you. Dadkiina cusub aan garanayna how are you means how are you. How are you waa maxay? Waa sidee tahay, sidee tahay.
Walaalahay, marka hore waan akhrinayaa, kadibna gadaal ayaan ka macnaynaya insha Allah. Walaalahay, kan waxa waaye how are you? How are you? Marka calaama su'aalka inta sidee baad u akhrinaysaa? How are you mala or how are you? Macnaa you-da xoogaa koraad u qaadaysaa dhawaaqa. How are you? The you-da la you koraad u qaadaysaa insha Allah. Ma dhahays how are you, how are you, waxaad u egtahay qof aana faraxsanayn oo kale. But how are you is the best way. Markaa rabtid ku calaama su'aalka waa inaad wax yar kor u qaadaa qaybta ugu dambeysa. How are you? How are you? Marka how are you imse siyood alaara badanaa ku jawaabi kartaa. I'm fine. Here is I'm fine. I'm fine. I'm fine. I'm doing good. I'm doing good. I'm doing good. I'm doing good. I'm doing great. I'm doing great. I'm doing great. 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 Pretty good. Pretty good. Pretty good. Not bad. Not bad. Not bad. Very good. Very good. Very good. Wajeedaa? So halkan si kale u warsan kartaa. How are you doing? How are you doing? How are you doing? I'm doing good. Thank you. And you? Ujeedaa? I'm doing good. Thank you. And you? Ujeedaa? So, okay. Here, I'm good. Thanks. I'm good. Thanks. My name is Abdi. My name is Abdi. Nice to meet you. My name is Abdi. Nice to meet you. Nice to meet you. My name is Zahra. My name is Zahra. Nice to meet you too. My name is Zahra. Nice to meet you too. Nice to meet you too. Nice to meet you too. My name is Zahra. Nice to meet you too. Nice to meet you too. Waa iga dabihi kartaa nice to meet you too. Ardada dhibays ma kasta walaalahay. What do you do? What do you do? So ereyga what do you do and how do you do is different. What do you do marka qofku ku dhaho waxa waaye waxaad qabatid, shaqadaada waxay tahay. What do you do? Waxbaad barataa, maxaad qabataa lagu leeyahay, maxaad qabat? What do you do? Haddaa shaqaynaysid, shaqa baan shaqeeyaa leedahay. Haddaa arday tahay, school baan dhigtaa baad leedahay. What do you do? How do you do numa how do you do waa isbarasho. Sidee tahay waa how do you do. Marka this is what do you do? What do you do? Okay. I'm a teacher. I'm a teacher means I am a teacher. I'm a teacher. I'm a teacher. I am a teacher. Well, I am a teacher. That means I'm a teacher. I'm a teacher. I'm a teacher. What do you teach? What do you teach? What do you teach? What do you teach? Means what do you teach? What do you teach? What do you teach? I teach English. I teach English. I teach English. I teach English. That's great. That is great. That is great. That's great. That's great. That is great, right? That's great. That's great. Thank you. Thank you.
How about you? How about you? How about you? I'm a housewife. I'm a housewife. I'm a housewife. I'm a housewife. Do you have children? Do you have children? Do you have children? I have two children. I have two children. I have two children. Yes, I have two children. Yes, I have two children. Yes, I have two children. How old are they? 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 They are. They are. Ali is 10 and Noor is 8. They are. Ali is 10 and Noor is 8. Ali is 10 and Noor is 8. You have two boys. You have two boys. You have two boys. Yes, and you. Yes, and you. Not yet. This is called not yet. I just got married. I just got married. I just got married. Congratulations. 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 Thank you. Thank you. Thank you. Okay, walaalahay, aan barana insha Allah sida loo micnayn lahaa insha Allah. So conversation saa ogtiin waa maxay? Wada sheekaysi. Hello. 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 Okay, it's a good thing. How are you? How are you? Waa maxay? Waa sidee tahay? Sidee tahay? How are you qofka markaad leedahay, isnad qofaan weligaa arkin maaha. Qofkani waad aragtay, indhihiina waa isku dhaceen, laakiin weligiin idinkoo kale ma aad sheekaysan. Inta waxa weeyaan laba qofaan weligood wada sheekaysanin, laakiin way is arkeen, wejiga qofku ku yaalaa, ma garatay? Waxaa laga yaabaa inay meel isku kulmeen, ay kor iska arkeen, so way isfahmeen. How are you? Hello, how are you? Ma garatay? I'm fine. I'm fine. Waan fiicanahay. Imise noocood baad dhihi kartaa waan fiicanahay? Waxaad dhihi kartaa I'm doing good. Waan fiicanahay ka mid tahay. I'm doing great. I'm doing great. And here's just the great kaliyaad aad dhihi kartaa. Pretty good aad dhihi kartaa. Not bad aad dhihi kartaa. Very good. All of them maxay yihiin? Waan fiicanahay wey. Waan fiicanahay adoo dhehayso kale. Waad ogtihiin. Not bad means wax xumaati ma jirto. What that means? Good, waan fiicanahay weeyaan. Not bad means wax xumaati ma jirto meesha ma jirto. So not bad means I'm doing good. That waxay ka mid tahay adoo tiri I'm doing good. Fahmino? Very good waad garanaysaa. Waa wax fiican, fiicanahay. Greatna waa saas oo kale, waa same thing. Waxaan oo kale intan oo dhan waxay yihiin waan fiicanahay adoo tiri waay. Different way aa u tiri waan fiicanahay, all of them. Halkan si kale qofku warsan karaa. How are you doing? How are you doing? First muxuu ahaa how are you? Halkan qofku muxuu ku dhihi karaa how are you doing? Wuu ku warsan karaa how are you doing? Same thing, how are you qofka isagoo ku dhahay waay. So I'm doing good. See, I'm doing good means waan fiicanahay. Thank you, mahadsanid. And you. Marka qofka markuu and you ku daraayo, wuxuu rabaa sheekada inay sii socoto. Markasta qof kale inuu wax ka ogaado ayuu rabaa, ayuu weydiinaya. I'm doing good, waan fiicanahay. Thank you, mahadsan. Thank you, mahadsan. And you, adigana. Laakiin markaad qofka inuu sheekada sii wadan, thanks intaa iska tiraado waa ka socon kartaa. Ma fahmino? Laakiin haddaad sheekada inay sii socoto, and you, qofka su'aal warso si uu kugu soo jawaabo insha Allah. Here, I'm good, thanks. I'm good, thanks. Waxaa ma jeedaa? Markaas wuxuu qofkan sii wadayaa my name is Abdi. My name is Abdi. Nice to meet you. Nice to meet you. My name is Abdi. Nice to meet you. Marka qofkan wuxuu leeyahay my name is Zahra. Nice to meet you too. My name is Zahra. Nice to meet you too. Marka barasho wanaagsan. Nice to meet you waa maxay? Barasho wanaagsan. Barasho, nice to meet you too. Barasho wanaagsan. Adigana saas oo kale weeyaan. Barasho wanaagsan. Okay. What do you do? What do you do? What do you do? How do you do? Waa kala duwan yihiin. What do you do waa maxay? Waxa aad qabatay, hawsha aad qabatay. What do you do? What do you do? Insha Allah walaalahay. So qofkan muxuu leeyahay I'm a teacher. I'm a teacher means I am a teacher. I'm a teacher. That means waxaan ahay bare ayaan ahay, bare ayaan ahay insha Allah, oo macalin baan ahay. Okay. What do you teach? What do you teach? Maxaad bartaa? Maxaad bartaa? Markuu qofkan wuxuu leeyahay I teach English. I teach English. English baan baraa.
That's great. That's great means waa wax fiican weeyaan. Thank you. Mahadsanid. Markaas mahadsanid. Aan qofkan wuxuu leeyahay, how about you? Adigana macnaha means maxaa qabata adigana? So qofkan wuxuu leeyahay, I'm a housewife. I'm a housewife. That means waxaan ahay hooyo guri joogta oo carruurta guriga ka warqabtaa. Maadaama odaygii guri cidda uu maqan yahay, banaanka soo shaqeynaya, caruurtay haynaysaa, caruurtay take care garaynaysaa, ilmihii baa wax guriga looga baahan yahay qabanaysaa. I'm a housewife. I'm a housewife. Insha Allah. Do you have children? Do you have children? Do you have children? Macnaha carruur ma leedahay? Caruur ma leedahay? Yes ayay leedahay. I have two children. I have two children. Waxaan leeyahay laba carruur baan leeyahay. I have two children. Waxaan leeyahay laba carruur baan leeyahay insha Allah. Walaalahay, ereyga children waa jamac, looma baahna inaa isku dartid marka child waa hal cunug, but children haddii la waxa waaye more than one carruur, ma fahanta insha Allah walaalahay. Halkan, how old are they? How old are they? How old are they? That means imse jir waay caruurtaada. Marka waxay leedahay they are, waxay yihiin, Cali is 10. Cali wuxuu jiraa 10. And Nuur is 8. Nuurna wuxuu jiraa 8. So waxay qabtaa laba wiil, midna waa 10 jir, midna waa 8 jir insha Allah, 8 jir insha Allah walaalahay. Say you have two boys. Waxaad qabtaa laba wiil ayaad leedahay. Yes ay leedahay. And you, adigana maxaad qabtaa? Marka qofkan wuxuu leeyahay not yet, weli maya. That means carruur weli malihi. I just got married. Anuu hadda baan aqal galay. I just got married. Hadda un baan aqal galay. Weli carruur malihi. Marka waxay leedahay congratulation. Way u hambalyeynaysaa. Congratulation waxay leedahay hambalyo. Qofkan wuxuu leeyahay thank you. Thank you. Marka I hope walaalay casharka inaa fahanta. Cashar weyn oo saa ma ah, laakiin waa cashar maasha Allah oo faa'iido leh waa insha Allah walaalahay, oo dadku markaas barataan, marka ugu is aragtaan waxyaalaha aad rabtid inaad conversationka aad ku socodsiin lahayd waa insha Allah walaalahay. Khayr caafimaad baan idin rajeyn dhammaanta insha Allah. Haddaan ugu cusub tahay, don't forget to subscribe insha Allah. Haddaad cashar ka heshan, please like taabo insha Allah. Waa mahadsantii walaalahay, khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.